بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: فاعف عنه واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa rasuulkiisa sharafta luu doortay iyuu Ilaahay amrayaa dhaqanka wanaagsan ee diinta Islaamku ay leedahay. Wixii rasuulka loo sheegay ama la amraybaa ummaddiisuna way la wadaagtaa. Waxaan nebigu gaar la ahayn ummaddu way la leedahay. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi, isagoo ummaddiisuna soo gelayso: facfu canhum, iska cafi oo iska saamax ciddii xaqaaga garan weyda, sharaftaada garan weyda, qiimahaaga qadarin weyda. Waxa weeyaan way dembaabeenoo qalad bay ku dhaceene, qaladkoogaa ay ku dhaceen ee ay kugu qaldameen, Nebi Maxamed oo iska saamax baa layidhi. Facfu canhum, iska cafi. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku ammaanay dadka cafiga iyo saamaxaadda la yimaada. Waalcaafiina can innaas yaa Ilaahay yidhi, kuwa waxa weeyaan cafiga markaa la yimaada. Wuxuu nebigu yidhi: maa saada Allahu cabdan bicafwin ilaa cisaa. Ruuxa walaalkaaya qaladka uu kaa galay haddaad saamaxdo, maxaad ka helaysaa? Cis iyo sharafaad markaa aad ka helaysaa. Khudi ilcafwa baa Ilaahay Nebi Maxamed ku yidhi. Magacyaalka Ilaahayna waxaa ka mid ah sheegay inuu nebigu sheegay, ama waxa weeyaan Ilaahay magacyaalkiisa ku sheegay inuu Ilaahay cafuwu yahay, addoomihiisa ka cafiyo wey. Ilaahay wuxuu yidhi: waladii yaqbalu towbata can cibaadihi wa yacfu can asayi'aat. Dembiga bani aadamka ka dhaca Ilaahay markaa wuu ka saamaxaa oo waxa weeyaan wuu cafiyaa. Innagana waxaa laynooga baahan yahay, haddaan bani aadam nahay, qalad baa inaga dhacaya. Nebiyaalka mooyaane waxaan gafayn ma lihin. Rasuulku wuxuu yidhi: kullukum khadaa'iin, dhammaantiin waad gafaysaan. Dadkiinaa gafayana waxa ugu fiican dadka gafka ka soo noqonaya ee cidday ku gafeenna markaa saamaxaya, ciddii maaragtay ku gaftana iska saamaxaysa. Taasi waxa weeyaan waa dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan iyo mucaamalada wanaagsan iyo camalka saalixee Ilaahay markaa loogu dhowaanayo weeyaan. Kolkaa Ilaahay wuxuu ku yidhi, kolkaad cafiso Nebi Maxamedow, haddana waxaad u raacaysaa wastakfir lahum, dembi dhaaf Ilaahay u weydii, oo dembigaa ay ku dhaceen inuu Ilaahay ka dhaafo Ilaahay markaa uu su'aal. Bal nin waxa weeyaan kugu gafay ood saamaxday ood haddana u ducaynaysa, bal ka warran. Waxa weeyaan nafta way ku adag tahay. Naftu haddii aanad khayrka ku xakamayn, waxay jeceshahay ciddii ku gaftay inay iska celiso, waxay jeceshahay ciddii far saartay inay shanta saarto. Dadka wanwanaagsanna waxaa lagu yaqaanaa inayna aargoosan. Nebiga waxaa lagu tilmaamay maa yantaqimu linafsih, naftiisa waxay uma aargoosan jirin. Dadkii dhibay ree Maka ahaa wuu iska saamaxay. Dadka Ilaahay agtiisa ku fiican ehlu khayrka ah sidaasaa lagu yaqaanaa, inay dadka cafiyaan oo iska saamaxaan, oo Ilaahay yidhi: walcaafiina can innaas. Sidaasoo kale Nebiyullaahi Yuusuf walaalihii baa ku gafay, isagoo yar bay ceel ku rideen iyagoo kala baha ahaa. Waxay ugu tala galeen inay markaa uu dhinto. Deedna isagoo Masar jago wanaagsan iyo darajo wanaagsan isagoo ka haysta iyo iyaga dani ku qabatay inay wax u doontaan.
Oo yidhaahdeen, masana waxaa nagu dhacay annaga iyo ehelkayagiiba abaar iyo baahi baa nagu dhaxday, ee tasadaq calaynaa, ina Allaha yajzi lmutasadiqiin, sida Ilaahay aayadda Qur-aanka uu ku sheegay ee suuratu Yuusuf. Ninkii ay shalay godka ku rideen yay maanta markaa u baahdeen. Muxuu sameeyey? Miyuu ka aargoostay? Maya, wuu soo dhoweeyey, wixii ay ka doonayeenna wuu siiyey. Halka Soomaalidu ka tidhaahdo, ninkii waxa weeyaan sun ku siiya adugu subag sii bay yidhaahdeen. Waa dadka ehlu khayrka ee dulqaadka badan leh ee cafiga iyo musaamaxaadda leh. Aargoosigo waxa weeyaan laguma raaxaysto, oo haddaad cid ka soo aargoosato caawa ku seexan maysid, nafis iyo raaxo ku seexan maysid. Laga yaabaa inaad warwarto oo tidhaahdaa, ninkaa wax ku yeelay aargoosigiisa maxaad ku falaysay? Maad u dulqaadatid, maad waxa weeyaan aad ka socotid. Qalad qalad laguma saxo. Adigaa qaldamay, maxaad ku qaldantay? Haddii adiga laguu qaldamay inaad qalad ku jawaabto maahay. Sidaasaad waxa weeye ku fikiraysaa markaad aargoosato. Laakiin markaad soo saamaxdo waxaad dareemaysaa nafis iyo raaxo yaad markaad dareemaysaa. Waxaad is odhanaysaa bagaad walaalkaa aad iska cafiday baad odhanaysaa. Sidaasaa cafigu markaa qiimahaas yuu leeyahay. Markaa Ilaahay wuxuu yidhi, wastakfir lahum, intaad cafiso dembi dhaafaad Ilaahay weydiinaysaana u raaci. Marka saddexaad nebiga waxaa la faray washaawirhum fil amri, talada wax ka sii oo la tasho. Amrun shuuraa baynahum baa Ilaahay muuminiinta ku ammaanay oo la tasho. Rasuulka oo Ilaahay diin iyo dadnimo iyo waxyi iyo caqli iyo cilmiba loo dhammeeyey yo haddana leeyahay dadkaaga markaa la tasho. Waxaan waxyi ku soo aroorin oo dhan waxa weeye wuu la tashan jiray. Maxaabiistii Beder buu la tashaday wixii laga yeeli lahaa. Dagaalkii Beder meel buu degay rasuulku. Markaa nin baa yidhi, rasuulka Ilaahu, halkan ma xeel dagaal baad u degtay mise waxyi baa Ilaahay kugu soo dejiyey? Ma xeel dagaal baan yaan u degay buuli. Wuxuu yidhi, haddaa waa sax maaha, waxa weeyaan halkan xeel dagaala u degi maynee, biyahaynu ku dhowaanaynaa, biyahaynu ka faa'iidaysanaynaa, cadowgeynana marka aan biyaha ka ceshanaynaa. Ina kici buu yidhi, oo halkiibuu rasuulku taladii wuxuu qaatay ninkaasi markaa kula taliyey. Sidaas oo kale dagaalka dhufays baa la samaystaa. Carabtu dhufayska may aqoonin, dagaalkoogu wuxuu ahaa ku dhufo oo ka dhaqaaq. Markaas Salmaanu Farisi yaa waxa kula taliyey oo yidhi, aynu magaalada Khandaq ku wareejinno, aynu dhufaasiya samaysanno. Tiina rasuulku wuu qaatay. Waxalla wixii markaa aan waxyi ku soo degin waxa weeyaan tala rasuulka laga siin jiray. Waxaynu arkaynaa tala ay xaaskiisii Umu Salama ay kula talisay, oo Nebi Maxamed taladii xaaskiisa iyo waxa weeyaan ku guulaystay. Maxay ahayd? Asxaabta rasuulku waxay jeclaayeen sulux Xudaybiya inay xaramka galaan, iyagoo aayaddii Qur-aankaa xasuusan, latadkhulanna Masjid Alxaraam layidhi. Rasuulku wuxuu yidhi, waynu noqonaynaa inagoon xaramka gelin. Arrintii way ku adkaatay. Rasuulka Ilaah, saan u noqonnaa? Ilaahay baaba yidhi latadkhulana Masjid Alxaraam. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay, dee ma sanadkan uu yidhi waynu gelaynaa, laakiin wakhtiga laynooma sheegina, waynu noqonaynaa. Arrintii way ku addaatay. Umu Salama xaaskiisii baa la socotaa. Kolkaasuu eegtay nebigii iyo asxaabtii ismarila. Kolkaasay nebiga la talisay. Waxay tidhi, cidna hala hadlina, midida qaado oo hadiyadaada u gowrac. Hadiyadaada markaad gowracdo way kugu wada dayanayaan. Sidii buu yeelay, wayna ku wada daydeen. Xaaskiisa taladeedii buu markaa ku guulaystay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Inayn haddaba dhib ahayn, dhib ha u qaadanin haddii xaaskaaga kula taliyo inaad waxa weeyaan taladeeda aad ku guulaysanayso yaa suuragala ee waxa weeye ka qaada markaa talada. Wacdigeena intaas uu dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.